بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu maanta u ballansaneen kelimo ciwaankeedu yahay albayaan lima fi jamaacati takfiir. Mowduuca muxaadaradu sida ka muuqataba waxay ku saabsan tahay jamaacada loo yaqaano jamaacatu takfiir. Waxaan isleeyahay waa mowduuc reer Ceelashu aad u danaynayaan in laga hadlo. Jamaacatu takfiir markaan leenahayna dad badan oo fadhiyo way dareemayaan cidda aan uga jeedno saan dareemayo. Waa nimankaa reer Jabadgeelle, lagana yaaba qaybo ka mid inay fadhiyaan. Cid kaloo ay ku saabsan tahay muxaadaradu ma jiro. Waase laga yaabaa ayagu takfiir marka la yidhaahdo inay dhibsanayaan oo waxay isu yaqaanaan magacyo kale sida aljamaaca almuslima aw aljamaaca alislaamiya. Waa maqlaysay maalin dhaweed nimankii shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burtiinle ee gobolka Nugaal ee maamulka deegaanadaasi madaxdiisa u cabanayay, maxay ku celcelinayeen? Aljamaca alislaamiya, aljamaca alislaamiya, wa kada wa kada wa kada. Sheekha jamaacadana kutubtiisa meelo ka mida wuxuu ku sheegaa aljamaaca almuslima. Magacyadaasoo marka laisu geegeeyo ay ka muuqato iyagu keligood inay islaamkii matalaan, cid kalena aysan xaq u lahayn. Laakiin mujtamaca markay nimankaa tatabuc ku sameeyaan dhaqankooda iyo xaalaadkooda fiirfiiriyeen, waxaa u soo baxday inay u bixiyaan altakfiir, lianna waxay takfiiriyeen malaayiin muslimiin ay takfiiriyeen bigayri mukafirin sharciy, wax manaad diineed oo sax oo loo cuskado iyagoo aysan jirin oo waxay takfiiriyeen khalqiga intaa la ega muslimiinta ah. Markaa garbay noqotay in loo bixiyo takfiir. Sideedana waxaa la ogyahay in alasmaa laa tugayiru can alxaqiiqati shay-an. Asmaadu xaqiiqada rasmiga ee dhaqankaada ka muuqato wax badan kama bedesho. Dhaqankaada wixii ka muuqda unbaa lagugu magac dari. Walidaalika ninka la dhihi jiray Musaylamatu alkadaab warqad buu rasuulka Ilaahay u qoray, uu leeyahay: min Musaylamata rasuulillaahi ilaa Muxamedin rasuuliillah. Wuxuu rasuulku ku jawaabay: min Muxamedin rasuulillaahi ilaa Musaylamati alkadaab. Yaa u bixiyey magacaas? Nabi Maxamed baa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale beertii asiga raggiisa markii dambe lagu baabi'iyey wuxuu u yaqiinay Xadiiqat Araxmaan. Saxaabadu maxay u bixiyeen? Xadiiqat lmowt. Xaqiiqada hadihi hiya alxaqiiqa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Abu Caamir Araahi, waa nin mashhuura, saxaabiga jaliilka aad taqaanaan Xandalata bn Abi Caamir ee loo yaqaana Khasiilu lmalaa'ika ee dagaalka Uxud ku shahiiday aabbihii wey. Asalkiisii hore wuxuu ahaa dadka Carbeed ee magaalada Madiina degan buu ahaa. Dadka diimaha Carabta diimaha kala qaadatay buu ahaa qabla bicthati rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu wuxuu la baxay ama bulshada markaa uu la noolaa ay u taqiinay Abu Caamir Arraahi. Markuu Nebi Maxamed soo hijrooday calayhi salatu wasalaam magaalada Madiine yimid, dadkii aad u colaadiyey buu ka mid ahaa isagii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ilaa magaaladii ay deeqi weyday. Markaabuu wuxuu u cararay magaalada Maka. Dagaalkii Uxud raggii soo abaabuli buu ahaa, dhib badan buu muslimiinta u geystay. Markii gaalada Quraysheed jabeenna wuxuu aaday Shaam. Mar labaad buu gurmud wuxuu u raadsaday nimanka Roomaanka ee Shaam maamulayay. Waa ninka la yidhi sababkiisaa loo sameeyey Masjidu Diraar oo Qur-aanka aad ku aragteen. Nimanka munaafiqiinta magaalada Madiina degana buu xiriir hoose la sameeyey. Waxaa la furay safaarad laakiin wadata kaar masjid. Almuhim, waxaan uga jeedaa ninka nabigu wuxuu u bixiyay Abu Caamir alfaasiq badala Abu Caamir araahib.
Xaqiiqadu waa saas. Haddii adoo zindiiq ah, min akhasi nnaas oo dadka kan ugu liitaa, magac quruxsan oo dadka ahlullaahiga ay leeyihiin aad la baxdo, waxba waxa weeye xaqiiqadaada ka bedeli mayso. Weliba mujtamacu waxaan isleeyahay gar bay ku leeyihiin nimanka magaca inay u bixiyaan. Taa inta haddaan kaga gudbo, muxaadaradeenna maanta ee ciwaankaa leh runtii muxaadara cusub ma aha marka la fiiriyo min xaysu almawduuc. Waxaa ka horreeyey muxaadaro kale oo laba xalqadood ka kooban oo dhacday 12-kii bishii tobanaad 2018. Waxay ku baxday ciwaana kashfu lqinaac can xaqiiqati jamaacati alghullaad. Waa muxaadara musajal oo duuban oo la heli kara weeye. Waxoogaa macluumaadna waan ku sheegay, tanna waan ku sheegi doonaa. Ayib, si kale marka loo fiiriyo, waxaan ugu talagalay muxaadaraadkan inay noqdaan wujuuh kala duwan. Kaa wuxuu ahaa wejigii koowaad, wuxuu ka koobnaa laba xalqadood. Kanna waa wejigii labaad, wuxuu ka koobnaan doonaa isaguna laba xalqadood. Mid waa midda aan maanta u fadhinno, midna waxay noqon doontaa jimcaha soo socda biidni illaahi tacaala, xilligan oo kale insha Allah. Dabcan wujuuh kalena way jiri doonaan, saddexaad, afaraad, shanaad, ilaa ilaahayna kala xukumo, xataa yaqdiya allahu baynii wa baynahum insha Allah. Dagaalka iyagu wuu socon doonaa, dagaalka iyagu wuu socon doonaa ilaa afkaarta aad ka tanaasushaan, ummaddana aad dhibka ka daysaan. Walidaa jamaacadu waxaan leeyahay xarbuna lam taqum bacd, dagaalkay weli waa bilow. Markaan saan leeyahay xadgudub uma socdo, qof wuxuusan qabin inaan u tiiyana uma socdo, wuxuusan lahayn inaan siiyana uma socdo. Waxaan ka warrami doonaa biidni illaahi tacaala, ummadda aan la wadaagi doonaa wixii macluumaad oo aan ku dhaamo, waxooga aan ugu fara dhuudhumanahay ee muctaqadkooda ku saabsan, kutubtoodana ku qoran, canjaladoodana ku duuban, iyaguna ay aaminsan yihiin, weliba aysan la gabanno, bannaanka la taagan yihiin. Taasun baan rabaa inaan ka warbixiyo, ummadda la wadaago, haddana aan naqdiyo. Intaa ma xadgudub ah? Ayib, laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdilu. Wax cadaawad oo gaara uma qabo, hanti nagama dhexayso, wax kale nagama dhexeeya, keliya waxaan isku hayno waa ummadda ay diinkeeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda ku xadgudbayaan. Intiina maxaa soo fadhiisan soo inaad khayr dhegaysataan ma aha? Maxaad dukateen soo salaad casir ma aha? Jamaacatu takfiiraadkeeda islaamnimaka ma aha? Miyaysan xadgudub ahayn? Muhiimadda inta laga hadlayo waa intaas. Taa waxaan rabaa marka intaas inaan kaga gudbo waxoogaaga iftitaaxa ah. Qodobka koowaad ee muxaadaradeena maanta waxa weeye ta'siisu ljamaaca waman asasaha. Waxaad soo baraarugteen jamaaca magaca loo yaqaana, iyaguna magacaan kale isu yaqaano, mujtamacana qaybka ah unbaa intaydan badan waxaa laga yaabaa inaad kusoo baraarugteen. Laakiin xaggee ka timid? Yaase aasaasay? Fikirkeeda maxaa loo cuskadaa? Taasaan waxaan rabaa wax yaroo khulaaso guud mara inaan ku sameeyo marka hore. Qodobka marka laga hadlayo, dadku dad badan baa jamaacada wax ka qoray oo mashaayikh iyo dhaqaatira intaba leh, laakiin waxaad moodaa waxoogaa duulduul kusoo gaaray inay wax ku dhiseen baa suuragal. Laakiin muctamadkayga fii haadihi alqadiya waxa weeye waxa iyagu qorteen. Qofkana sidiisaba wuxuu asaga qirta haddaad u qabato, bayina kale uma baahna. Ayib, marjaca koowaad wuxuu noqon doonaa kitaab la yidhaahdo Alwathiiqa Bikhabari Taliica. Waa risaalo sheekha jamaacada Sheekh Maxamuud Nuur Cuthmaan uu qoray, ilaa 200 oo beij meelaha taqriiban gaaraysa weeye. Uu kaga hadlay jamaacada taariikhdeeda iyo aasaaskeeda iyo maraaxishii kala duwaneed ay soo martay, afraaddii soo martay, magacyadooda, raggii aasaasay, xaggay ka bilaabatay, kulli oo dhanba musajala ku tahay wey. Midda labaad waxay ka hadlaysaa taariikhdiisa shakhsiyadeed ee wadaadka, laga soo bilaabo dugsi qur-aanka iyo dhalashadiisa ilaa maraaxishiisa kala duwan, goortuu jamaacada ku biiray, goortuu hogaanka u qabtay. Laakiin si reer magaalnimo wuxuu sameeyey, wuxuu leeyahay asaga qadiyadiis markuu soo gaaro wuxuu adeegsadaa qadiyad ama istilaax la yidhaahdo mucallim. Mucallimkaasaa yiri, mucallimkaasaa yeelay, mucallimkaa inta ka dhacay, mucallimka qadiyadda xalli, mucallim, mucallim, mucallim. Waxaa laga yaabaa intiina nin kamid hadduu soo qaado inuusan fahmayn.
Waa istilaaxaad bay ku socotaa, erebixinno gaara jamaacadu ay taqaan. Waa kitaaba isleeda mararka qaar haddaa si fiican usii fiiriso, si wadaadadii ragga la yaqaanay suufiyadu ay awliyanimo u sheegan jireen, mararka qaar wadaadka meelaha qaar aad isleedahay xataa wuxuu sheeganaya aad isleedahay wey. Si kastaba ha noqoto, kitaabka wuxuu weeye waa kitaabka koowaad ee uu cuskan doono qadiyadda markaan ka hadlayo, laakiin kitaabkii gacantayda hadda kuma jiro liasbaabin ma, waayo waa kitaab aad loo ilaaliyo, waa kitaab ragga waaweyn ee kawaadirta jamaacada mooye cid kale aan loo ogolayn. Anigu ragga waagaan la joogay ninaan saaxiibba nina ragga waaweyn ku jira baan xoogaa ka soo adeegtay. 3 isbuuc baan haystay, 2 jeer baan saddexdaa isbuuc dhameeyey. Marka waxoogaagan ka xasuusta ee ku saabsan mowduuca baan idin khulaasaynaya keliya. Ninkaas isku fiican yaha ka raasa, waa kitaab madbuuc oo la yaqaano, waman axaalaka faqad asnada. Ayib, muctamadka labaad wuxuu noqon doonaa cajalada yidhaahdo Dabiicatu Dariiq. Sheekhaasaa duubay. Niman reer Boosaaso ah baa su-aalo soo weydiiyey manhajka jamaacada iyo arrimaheeda ku saabsan. Waxoogaa macluumaad dhowr ah ku jira iyagana qadiyadan ku saabsan. Waa cajalad duuban wey. Labadaabaa markaan isu geegeeyo, haddii Ilaahay qadaro, wixii iga soo baxay oo macluumaad oo qadiyadan ta'siisul jamaaca ku saabsan idin dulmareeyo. Waxay leeyihiin masaajidkan la yidhaahdo Arbaca Rukun, magaalada Muqdisho. Intaana taa u gudbin, waxaan rabaa taariikhda horta xilligay ku beegneed. Wadaadka risaaladiisa la yidhahdo Xarakatu Shabaab calaa Mifraqi Ariiq, magacaasay risaalada mashhuurku tahay, laakiin magac kale ay leedahay. Waxaa la yidhahdaa Ru'yatun Islaamiyatun Asiila, laakiin magacaan bay ku caanbaxday leanna mawduuc laga qoray yaa ahaa mawduuca isaga. Risaalada wuxuu qoray 2009-kii taqriiban meelaha buu qoray. Xarakatu Shabaab Almujaahidiin markay saaxada soo gashay, inkastoo la yiri aasaaska xarakada waa ka horreeyey xilliyada, haddana markay si buuxda aasaaska iyo saaxada soo gashay, yaa waxaa ku batay su-aala jamaacada dhexdeeda xukunka xarakada. Waa la isweydiiyey, nimanka maxay yihiin, maxay yihiin, maxay yihiin, maxay yihiin? Annaga maxaan u soconay? Soo islaamka inaan sare marin ma ahaa? Ayaguna sidii bay wadaan. Maxaa wada su-aalahaasaa xooga wadaadku ku batay. Risaaladan buu qoray. Risaalada waxaa ku jira xarakada xukunkeeda wakhtigaas inuu ka tawaqufayo. Wuxuu leeyahay isku jiraan laba fikir baa ku loolamayo. Fikir waa imtidaad lifikrati almurji'ati almucaasira, murji'ada casrigan joogta. Murji'ada u yaqaana, wuxuu u yaqaanaa ragga asaga horarkiisa ka hortaga, bulshada ka hortaagan, dabinada jamaacadana fahmayo, murji'a u yaqaana asagu. Marka niman wuxuu yidhi niman nagu cusub maehe, imtidaad weeye, maxay sii fidinayaan lifikrati almurji'ati almucaasira. Qolana wuxuu yidhi waa niman ahlu khayra fiican, wax badan aan ka midaysannahay weeye buu leeyahay. Qadaayaa fara badan baan ka midaysannahay, nimanka waa niman ahlu khayra weeye. Marka wuxuu leeyahay intadiruu xataa yatamaayaza alkhaliitaan, ilaa labada dheeh ay kala soocmaan suga buu leeyahay. Laakiin waxaa is leeyahay ma siyaasad bay ku aheedo, dan buu ku gaariyey, mise waxa weeye lishubhatin fiihi, asaga laftirkiisa shubha gash? Maye, risaaladayba ku caddahayo xukunka xarakada ku qabaa si latiifan buu u sheegay, laakiin siyaasad si ragga horarka ah ee laga yaabo in halganka caalamiga ee jihaadiga socda ee haleelaan laga yaabo si loo hor istaago uu siyaasadeeyey baashu, laakiin xukunka ku qabo waa iska caddaa. Mar dambe markuu dantaa gaarina wuxuu qoray risaale la yidhaahdo, wuxuu ku soo baxday magac la yidhahdo Acaddahu Bacdu Ducaa. Magacii waa la qariyay, mualifka lama sheegin. Acaddahu Bacdu Ducaad, waxaa diyaariyey ducaadda qaarkeed, magacaasay ku soo baxday. Laakiin magac kale markii dambe loo bixiyey, magaciisana waa lagu qoray mualifkii, waxaa loogu magac daray Nasiixatun wa Intiqaadaat, waa naseexa iyo naqdin. 30 iyo dhowr qodob aragtidiisa marka la fiiriyo uu leeyahay xarakada ee akhdaadeeda weeye wuu ku sheegay. Halkaasuu warkeeda kusoo afjaray.
Maxaan uga jeednaa risaaladaasuu xilligaa qoray baa wuxuu leeyahay bilowgeeda safxada koowaad wuxuu leeyahay: laqad tajamacat aljamaacatu almuslimatu qabla 32 sana. Jamaacada islaamka waxay isu timid 32 sano ka hor. Goorme? Waa 2009. Waxay isugu timid cala alcaqiidati asaxiixa bacda an fataxa Allahu basaa'ira afraadiha lilxaq. Caqiidada saxdaa bay isugu timid marka Ilaahay u furay afraaddeeda qaybo ka mid ah basarka iyo basiirada u furay, xaq ay arkeen. Wa alhamahum arushda wa alzamahum kalimata ataqwa. Wuxuu ku hanuuniyey Allah subxaana wa tacaala hanuunka iyo xaqii buu ku hanuuniyey. Kow, wuxuu laazimiyey kalimata ataqwa. Wasfiga waa wasfigii ugu xeel dheeraa ee Ilaahay saxaabada ku tilmaamo wey. Fii suurati alfatxi Allah muxuu yidhi: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliyati faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina, maxaa xiga? Waalzamahum kalimata ataqwa. Raggaa yarka ee meesha ku urursan akhlaaqdooda iyo suluugooda qaybo ka mid aan warka hayo, muctaqadkooda intuu la egyahay iyo manhajkoodan aan ogahay, wuxuu leeyahay waalzamahum kalimata ataqwa. Waa xadgudub intiisa la eg baa leeyahay. Ayib, meesha maxaa kaaga soo baxay? 2009 buu wuxuu leeyahay 32 sano ka hor. Meeqa laga joogaa? 10 sano sugeey, waa 42 sano taqriiban. Xilli ku beegan weeye 77-da meelaha. Almuhim, aanu soo laabtay. Wuxuu leeyahay markaa risaalada iyo kulli canjaladaba wuxuu leeyahay xilligaas 85-tii, 6-dii ilaa 7-dii meelaha baa waxaa jira wadaad masaajidka la yihahda Arbaca Rukn tafsiirka akhriyo. Tafsiirku wuxuu ka soo diyaarin jiray baa leeyahay wadaadku kitaabka Sayd Qutb ee la yidhaahdo, tafsiirka ee la yidhaahdo Dhilaal alqur'aan buu ka soo diyaarin jiray buu leeyahay. Meesha wuxuu rabaa inuu kuu sheego fahamka jamaacada iyo fikirka ay wadato tafsiirka kitaabka dhilaalka laga fahmay laa min kitaab illahi uma tiirinin. Meesha waa qodob muhiima iyo meel ha igu qoraado. Laakiin xog ururin markaa sameeyey ragga xogagaalka ahaa iyo waayeelkii iyo kulli oo dhan markaan waraystay, sheekha magaciisa wuxuu u badan yahay inuu yahay Sheekh Nuurudiin Cali Colow. Rag asaga wax ka qorana waan arkay, dad kale xogogaal hoo jamaacada aan isla soo marnayna way joogaan, qaybo ka mid a hadda inay joogaan bay suuragal tahay. Kulli oo dhan xogta markaan isu geegay waxay u badan tahay inuu yahay asheekh alwaalid Nuurudiin Cali Colow inuu yahay baa loo badan yahay. Almuhim, kitaabkaas wadaadka tafsiir ka diyaarin jiray. Waxaa ka mid ah ardada kitaabka dhageysata Yaasiin Nuur Cuthmaan oo ah sheekha jamaacada hogaamiye Sheekh Maxamuud Nuur walaalkii. 2005 meelaha taqriiban buu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay Boosaaso duleedkeeda. Wax badan oo turaadka jamaacada dhexdeeda kama tegin ilaa risaalo yar oo la yidhaahdo Axwaal Daari Alaakhira ayuu ka tegey. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Abuukar Sheekh Cali. Ninkaa waa nagu soo noqnoqon doonaa taariikhdiisa iyo kulli oo dhan. Anigu waan hilmaamay ninka magaciisa, laakiin waxaa ii kordhiyey rag ikhwada ka mid ah, raggan jamaacadda soo marray hadda idiin sheegaya ka mid ah. Hadday wax ka soo laabtaanna walcawdatu calayhim. Waxaa lagu sheegay Abuukar Sheekh Cali in la yidhaahdo, nololan ku ogaa. Markii dambena jamaacada uu isaga tegay. Almuhim, raggii afraadda laba nin oo ragga ay ku jira, rag ay labada nin ku jiraan andhehe, baa waxay ka fahmeen kitaabka dhilaalka iyo kutubta lamidku sheekhu akhrin jiray uu ka mid yahay baa layidhi Mucaalim fi Dariiq, mujtamacii markaa joogay inay gaala yihiin. Ayib, waxaana loo geeya ikhwa kutubta Sayd Qutb waxaa ku jira cumuumaad fara badan iyo cibaaraad fara badan oo laga fahmayo mowduucaas.
Soo akhrisanay dadka ku imtixaani jiray, waxaan dadka sheegayna maaha. Inkastoo ragga qaar iyo culimada qaar hadda ay difaacaan lana leeyahay cumuumkuu tuuri jiray, laakiin afraadda marka loo daadogo wuxuu qabay masaladan la yidhaahdo atawaquf, inkastoo ragga qaar saa leeyihiin, laakiin cumuumaad adigu dhallinyarada qaar ay ku khaldami karaan baa ku jira. Maalan, hal kelima haddaan idiin soo qabto, sheekha jamaacadan Asaadicuun Bilxaq la baxday, amiirku waa Masriga ah, la yidhaahdo Mustafa Muxamed, Mustafa Kaamil Muxamed buu ahaa, sooma? Canjaladiisa la yidhaahdo Qisatii maca Sayd Qod, ardaygiisa wey. Waxaa la yidhahda canjaladahan Qisatii maca Sayd Qod, 10 canjal wey oo muuqaal oo duuban wey. Canjalka afaraad wuxuu ka hadlayaa qadiyat alxukmi cala annaas. Sayidka fikirku ka qabay buu caddaynaya. Hadalladiisa waxaa ka mid ah, waad heli doontaa waana helaysaan, wuxuu yidhi: laa yatalajlaju bilxukmi cala alcumuumi bitakfiir. Laa yatalajlaju ereygaasuu adeegsanaya, bimacnaa laa yataradadu, marna kama noqnoqon jirin, kamana istaagi jirin bilxukmi cala alcumuumi bitakfiir, ay bilkufr aan dheh, in gaalnimo si guud loo tuuro. Almuhim, isla canjalada ku jirtaa afraadda marka loo dego inuu wadaadka qabay masalada haddaan idin sheegaya, dhibba male aan ka gudbo. Ayib, cibaaraadka marka bay dhalinyarada ku khaldameen. Waxay yidhahdeen dowladda xilligaa jirta ka hadlaynin annaga, ayagoo taxda nooguma jirto annaga, laakiin shucuubtiina way raaciyeen. Waxay yidhahdeen ayaduna waa taabicatun lilxukuuma, halkaasaa laga halkaasay ka baxeen. Almuhim, raggii ardayda way kala go'an intoodii badneed iyo sheekhii fikraddu way diideen. Waxaan 10 gaaraynin oo labadaa nin ay ugu magac weyn yihiin baa soo go'ay. Markay raggii soo go'een baa waxaa laisugu yimid, ila masaajidda waa laga go'ay, bulshadu waa laga go'ay, kulli oo dhanba waa la soo deeyey. Guriga markaa Yaasiin qoyskooda ay deganaayeen, hooyadii iyo aabihii ayaa markaa la yimid. Wadaadkan Sheekh Maxamuud asagoo saaxada kuma jira xilligaas, xilligaa isagoo saaxada waa ka maqan yahay. Xataa saaxadooda walaa saaxa alxarakaat alislaamiya kuma jira. Saa sheegay min abnaa'i saxwa inuusan ahayn ee ragga waxa weeye salafiyada tawxiidka ku hanaqaaday inuusan ku jirin, asaa sheegaya risaalada ku caddaa. Waaga wuxuu ahaa nin ardayga wax barta xagga maadada iyo xagga luqadda carabiga, iskuulkii iskuulaadka dowladda iyo wax ka baran jiray. Rajul diineed walaa mid caqiida midna ma ahayn, laa xalaqa cilmiga weligii ma fadhiisan, asaa sheegaya. Marka gurigii baa lasugu yimid. Wadaadkan Sheekh Maxamuud waa asagoo jawigiisa sidaan yahay iyo raggan oo fikirkan lasoo gooda waxaa isugu yimid gurigii. Wuxuu leeyahay maadaama culimmadii iyo dadkii iyo ducaadii kulli oo dhan laga gooy, aqoon badan aysan jirin, wixii ku adkaada wayla soo noqon jireen buu leeyahay. Wixii ku adkaada iyaga ama jumala isasaarkooda ama kalimaad carabi ah, adduunkan horumari ah, dee waxa weeye Sheekh Google wax laga baaranaya ma jirin, ya wayla soo noqon jireen buu leeyahay. Almuhim, saasay marka hawshii ku socotay. Marka waxaa dhacday waagii ii sheeg raggii dugsiyada sare marka dadka ka baxa loo diri jiray alifbeetada iyo meelaha wax lagu bari jiray, meeqa ahayd? 70 iyo 74 miye? Haa, si fiican. Waagaas wuxuu leeyahay, weliba wuxuu leeyahay raggii loo diray baan ka mid ahaa gobollada ee dugsiyada sare ka qalinjibiyey ee dowladdu adeegsanaysay baan ka mid ahaa buu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay sidaar waxaa loo diray Diinsoor iyo eriyadii. Wuxuu leeyahay Asheekh Maxamed Macalin Xasan calayhi raxmatullah baa wuxuu u dhiibay risaalo, risaaladan la yidhaahdo Safiinatu Salaam uu ii dhiibay. Wuxuu yidhi maadaama baadiyihii iyo dadkii dad badan fara badan oo diinkii aanan war badan ka haynin iska caamiya u tagaysaan, wuxuu leeyahay bal risaalada intaad hawsha wadaa tan nagu akhriyo, ummadda diinkeeda la bara sheekha uu yiri buu leeyahay. Asaga laakiin markaan dambe fikirkan qaato kitaabka qoraya sheekha waa dhaliilay. Wuxuu leeyahay ummad caami ah oo juhala ah oo mushrikiin ah, wuxuu leeyahay beri salaad bar. Wuu dhaliilaya markaa dambe.
Ayib, laakiin sheekha waxaa ka hoos baxday risaalada yarka ee mashhuurka taqaana cinda Soomaaliyiin ee muqararka nabigu ka bilaaban jiray bacda alistiftaax. Wadaadka kitaabka qor muxuu ka bilaabay? Salaad buu ka bilaabay. Ayib, aba raggii safiinta xifdisnaa wuxuu yidhi faslun, muxuu yidhi arkaanu lislaami khamsatun. Diinkeena arkaan kale miyaa loo hayaa? Waxa ka weyna la sheegi lahaa maxay tahay? Arkaanu lislaami weliba mawdica mawdic tawxiid iyo iimaan ma aha, waa mawdic fiqhi, weliba mawduuc gaar oo salaada, weliba calaa madhab alimaam ashaaficiya. Wamaca daa muxuu soo qaatay bacda aliftitaax faslun, muxuu yidhi arkaanu lislaami khamsatun, shantii tiir buu ka sii daayay. Mar labaad uu soo noqday wuxuu yidhi faslun, muxuu yidhi arkaanu liimaani khamsatun, andhe sittatun, cafwan, shan iyo lix isu gey meeqa wa rasuulka ma haysaa ma diinkan leeyahay. Jibriil Nabi Maxamed ku yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo calaa suurati albashar ku yimid, waxyaaba weydiiyey maxaa ugu horreeyey? Akhbirnii ma lislaam, muxuu sheegay? Shantan buu sheegay. Akhbirnii ma liimaan, muxuu sheegay? Lixdan. Ka gudub xadiiska Cabdullahi bni Cumar ku xiga fi 40, muxuu leeyahay? Buniya alislaamu calaa khamsin. Maxaa ka bilaabay? Shahaadatu an laa ilaha. Usuulkan helaynaa shan, lixdii, 10, 11-kii buu kuu soo guuriyey. Markaasaa si aan loo khaldamin ruknigii ugu horreeyey oo ahaa ra'sul amri oo ah shahaadateynku dib ugu noqdo tafsiirkeeda, muxuu yidhi? Wamacnaa laa ilaaha ila Allah maxaan ugu jeednaa? Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Tafsiirka ka weyna tawxiid la saari lahaa muxuu yidhi? Haddii la yidhahdo hala faahfaahiyo howlaha la yidhahdo mawdiciisi maaha, kutub laga qoraa jirta, adiga laftirkaada lagu dhiibo ummaddu faahfaahi, maxaa diidaya? Laakiin wuu dhaliilaya, gar buu leeyahay inuu dhaliilo, usuushaan tix uguma jirto asaga, xaqiiqo jirta wey. Fasal bihi khabiiran walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Usuushaan idinkay usuul idin tahay, haddii la tixgelinayo waxaan ku kala duwannahay faariqaa soo sheegay. Haddaysan wadaadka usuul kale meel u aalin, kulligin waad qiraysaan shahaadatu an laa ilaha illa Allah anna Maxamedan rasuulullah, inta u dambaysana sii raaca. Faariqa noo dhexeeya ha sheegay hadduu qabo. Ayib, intaasaan kugu waxaan rabaa marka almuhim wuu ka soo laabtay gobolkan la yidhaahdo Shabeellada Dhexe, weliba dhinaca xeebta xigta degmo ku taallo aan u malaynayo, weliba rajadayda u badan tahay inay tahay degmada Cadalo, yuu macallin ka noqday. Baa u dirtay waa nin shuuciyada u shaqeeya wey, raggii ducaadda culimmada diinka Ilaahay loo dhiibiyo dhowr iyo toban sano u xirnaanahee hadduu dhaliilayaa xilligaas. Cadaalad miyaa taas? Waxaan jirin wey. Halkaasuu macallin ka noqday, dowladda u dirsatay. Almuhim raggii qaybo ka mid ahaa dadkii fikirka qaata ka tegey, wax yaraa isku soo haray. Aqoon badanna ma jirto, waa aniga horey idiinku sheegay. Waxaa dhacday marka inay xiriiro badan la sameeyaan ninkaas siday xerada ku soo gelin lahaayeen, kama harin joogistiisa walaa maqnaashadiisa. Weliba ninkan hadda aan idiin sheegay jamacada markii dambe waa ka tegay aan leeyahay, si gaara risaalo uu diray markii dambe saamaysay, uu ku cabanayo uu leeyahay in jaahiliyada ka tila baratay, siduu sheegayo waxa weeye baahiya uu qabaan aqoontiisa iyo shakhsiyadiisa intaba. Kitaabka haddaan hayo waa soo guurin lahaa, waa risaalaad yaabaysa. Risaalada waa risaaladii wadaadku ay qalbigiisa wax ku galeen. Almuhim akhiiran waxa wuxuu leeyahay waxaan ku yidhi bal kutubta aad fikirkan ka qaadateen ii soo dhiiba. Waxaa loo dhiibay kitaabkii tafsiirka ahaa ee awal hawsha ay ka bilaabatay kow, iyo kitaabka Sayd Qutb oo asaga la yidhahdo Mucaalim fi Dariiq. Labadaasaa loo dhiibay, labadaasay iisoo dhiibaan buu leeyahay. Intuu iskuulkaa joogay buu daraaseeyey. Daraasadan waxaa kaga soo baxday fikirkii raggu qaateen inuu qaato. Iskuulkii wuu ka ruqsaystay, ragga buu ku biiray. Wuxuu yidhi waagaan u imaanayay ragga afraad yar bay ahaayeen, Wamacdaa wax tandiim ah iyo nidaam ah iyo kala dambayn iyo amiir midna ma aysan leenahay. Afraad caadi oo isu timaadan bay ahayd. Markaan u imida waxaan idhi biri wasaan tala ma ahee, intaan kala dambayna wax samayno, amiir aan samaysano. Waa la fadhiistay. Fadhi waxaa lagu doortay ninka aan idiin sheegay marka dambe jamaacada uu ka tegi doonaa idiin leeyahay waa Abuukar Sheekh Cali. Ninkaa baa fadhiga lagu doortay. Bacda 9 ashhur, 9 bilood kadib, jamaacada ninka uu ka tagay. Fikirkii ugu qoonsada uu isaga tagay. Asaga hadda marka wuxuu leeyahay kuwa nala dagaalamu ka mid yahay buu leeyahay. Marka waxaan ugu jeedaa, marka aan soo gabagabaya qadiyadda, jamaaca aasaaskeedu uu yahay min kutubi Sayd Qutb, sida ku cad kutubtooda iyo canjaladooda, laa min kitaab illaahi walaa min sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam walaa can siirati alkhulafaa aan laga qaadanin, walaa salafu hadihi alumma iyo saxaabada isugey kulli oo dhanba uma aysan nisbaynin. Waxay u nisbeeyeen tafsiirka maca maa fiihi min alakhtaa. Qadiyaddan ayada sheekhu dadna waa ka difaacaa, dadna waxa weeye waa ku tilmaamaan oo takfiir mujtamacaada xagga inoo dhig, dood baaba ka tagan xagga iska dhig. Laakiin waxaa loo dhigay kitaabka bacdu alculamaa oo sunniyiin ahoo casrigan joogo ayaa fadwooday in la gubo lima fiihi min alakhtaa. Saa darteeda cidii rabtana waan siinaya, laakiin hadda sheekha iyo inaan ku dheeraada ma rabo, mawduuceydana ma aha. Marka fikir kutubtaa laga qaatay aasaas ahaan, raggii ugu horreeyee bilaabee ugu cadcaddaa, weliba ninkii ugu sii cadcaddaa, markay fadhiistaan ay u arkeen ugu munaasabsan yahay inuu imaaro qabto, uu isaga tagay. Miisaan intee leeg buu yeelan karaa bay idila tahay? Wax laga wada dharagsan yahay. Taa intaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka labaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay mowqif aljamaacati fi asli hada almujtamac. Jamaacadaan ka hadlaya, ragga ayaga haddaan sheegayay, wadaadkan uu mas-uul ku yahay, mowqifka iyo ru'yada iyo aragtida saxda ah ee ka qabaan mujtamaca waa qodobka labaad. Waxay leeyihiin mujtamaca asalkiisu waxa weeye maanta lagula dhaqmayo alkufru waashirku. Mujtamacan Soomaaliyeed iyo kayrkii iyo caalamulislaami joogo waxa lagula dhaqmayo asal iyo asaas waa alkufru waashirku waalriddatu can alislaam, ilaa un ruux islaamnimadiisa la xaqiijiyeyba mooye. See lagu xaqiijinaya? Waa la isweydiiyey maaha. Waa in qodobadii aan muxaadaradii hore kusoo sheegay, maraaxishii iyo maraatibtii inaad marto wey. Saasaa lagugu xaqiijinaya muslimka. Dad culimaa waxay ku qaldameen jamaacadu, waxay yidhahdeen tawaqufay qabtaa. Maya, been wey. Jamaacatu Maxamuud Nuur Cusmaan intaan ka warhaayo wax tawaquf la yidhaahda ma aaminsan. Ruuxa aan iyaga ahayn waa inuu gaalnimo asal u ah. Ruuxaan ayaga ahayn waxaa asal u ah gaalnimo, wax loo gaayo. Aan soo guuriya qowlkiisa. Wuxuu leeyahay mujtamaca Soomaaliya asalkiisa la weydiiyey. Hadal dheer kadib wuxuu yidhi, gabagabadii gunaanadka wuxuu yidhi: waidan fa ina asla almujtamaci asoomaaliy huwa alicraadu can shariicati illahi. Mujtamaca Soomaaliyeed haddaa ay weydiiseen, asalkiisa waxa weeye Ilaahay sharcigiisa iyo diinkiisa oo laga jeesta weeye. Saa kuu beegaya, ku xisaabtan. Mudaciga ninka ku eedeynaya waa asaga, markhaatiga iyo shaahidka iyo bayinada waa asaga, xaakimkii go'aanka gaarayana waa asaga. Dabeecaddiisa wey. Marka hore intuu kuu beego iyo xukun haddana uu ku laaziminaya. Muxuu laazimiyey shacabkii, ummadda? Muxuu laazimiyey? Wuxuu laazimiyey huwa alicraad can shariicati illaahi. War shareecada Ilahay ma ka jeesteen? Bal fiiriin, Ilaahay sharcigiisa iyo diinkiisa ruux ka jeestay xukunkiisa waa la isku waafaqsan xagga nooli, laakiin soo in la sugo maaha. Waa weli dacwa cariida weeye, taxtaaju ilaa burhaanin wa daliil. Ayib, hay xukunka u gudbay. Walicraadu can shariicati illahi xukunkiisa waa maxay? Huwa alkufru lbawaax, waa gaalnimo cadogeed looga soo gabanayo.
Saxiix, intaa dambe waa kugu raacsan, inta dambe waa kugu raacsana Ilahay diinkiisa oo laga jeestanay tahay huwa alkufru lbawaax, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Laakiin manaadka waana sugto wey, manaadkaad cuskatay oo ah inay Ilaahay diinkiisa ka jeesta inaa sugtay kaa rabta. Ayib, wusii wado hadalku, wuxuu yidhi ilaa an qaala fahada huwa aakhiru xaali lummati, xaalkii ugu dambeeyey ummaddan laga yaqaano waa in Ilaahay diinkiisa ka jeestay buu yidhi. Wanaxnu nastasxabu hada alxaal ilaa an yatagayara. Annaguna waxaan kula dhaqmi doonaa oo aan ku wadaynaa, kula socon doonaa xaalka asaga ah ilaa uu isbedelo, bimacnaa ilaa aad islaamtaan. Islaamka duurku maku islaami karaa? Maya, asaga inaad u tagto wey, fig fig in laga saaro wey. Kadib barayinteeda rabto muxaadaradii hore aan kusoo sheegaa ugu noqoto. Ayib, wuxuu yidhi fanaquulu, waxaan leenahay buu yidhi alkufru huwa alaslu fi hada almujtamaci alyowm. Mujtamaca maanta la noolnahay waxaan leenahay buu yidhi kufri iyo gaalnimo asal u ah. Warka warcad sooma warcad weeye. Waxaan rabaa marka inaan gudbo mar labaad. Haddii la yidhahdo mujtamaci waxaa asal waa gaalnimo, talow gaalnimada ama gaalnima asal ah, ma kufri asli abaa, mise waa gaalnimo soo diriso, waa riddo wey, riddo wey. Labada arrimood soo in la kala caddeeyo ma ah. Asalka haddaad tiri waa kufri wa shirk, waa gaalnimo asalna ay u leeyihiinba, mise waxa weeye muslimiin bay ahaayeen dibi ka ridoobay? Qodobkaa naftirkiisa la weydiiyey haddana. Waxaa la yidhaha soomaaliyuuna aladiina yushrikuuna billahi kufaarun asliyuuna, waa ayagu qaacidadooda ku wadaa. Wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey Soomaalida Ilaahay u sharig yeesha magaalo asliyiin ah mise waa murtadiin am murtaduun? Su-aal labaad baa la raaciyay, haddii riddo tahay famataa kaanat iriddatu, riddadaa goormay dhacdaa leeyihi? Bitaxdiid waa in la sheegay riddadu goor ay dhacda. Laba su-aal oo isa saaran soo ma? Jawaabtiibuu markaa aaday. Dabeecaddiisa waxaa ka mid ah su-aal toos haddii loo weydiiyo suuragal maaha jawaabteeda inuu toos u aado, waxoogaa inuu kusoo wareejiyo wey, sida inta asaga dhegaysata ama hoos joogta aysan u fahmin. Maalin dhaweed waxaan la yaabay boggooda ay ku leeyihiin Facebooka oo waxaa lasoo dhigay su-aal aad u fudud isaga la weydiinaya. Waxaa la yidhaha adnaa xad oo ruux islaam kusoo gala maxay tahay, Sheekh Maxamuudow? Xadka ugu dhow oo ruux ku islaamo noo sheeg baa layidhi. Weliba waxaa la raacay su-aashan way soo noqnoqotaa layidhi, aad bay noogu soo noqnoqotay, bal sheekhu ka jawaab. Qofka idinkugu yara masaajidka fadhiya muxuu ku jawaabi lahaa? Haye, bal alla hadlo. War waxa ugu dhowaa qofka gaalnimo kaga bixi karo islaamnimana ku geli kara maxay tahay haddii lagu weydiiyo, jawaabtu maxay noqon lahayd? Rukni ka weyn baa la hayaa, bale wax ka yar yar ama macnaheedu tusaya dadku ku islaami jireen, soo ma? Ayib, ya kalaadaani aw qara'a muslimun sabana maxay ahayd? Xad fahmi wey waxay ka wadaan raggan. Waxaana la ogyahay islaamniman loo xukumay rasuulkana alayhi salatu salaam diyo uu ka bixiyey, Cali ibn Abi Taalib uu xil saaray diyadooda. Ruux maxaa diyo lagu siin karaa? Wax muslim qof diin diyo lagu siin maxay tahay? Wax kalaa jira. Ayib, almuhim aan usoo laabtay. Marka waxay ii maraysay baan u malaynayaa
Maxaa lagu soo galaa islaam?
Su-aashii si fiican, jazaakum Allahu khayr. Su-aashii baan la weydiiyey dhowr iyo toban daqiiqo markuu saa u warwareeganayay yaa canjaladda dhammaatay. Ila alaana wuu ku islaamaan kuma islaamane lagama hayo. Dib waa fiirin kartid, tusmaa la yidhaha bogooda laga fiiriyo. Dhowr iyo toban daqiiqa cajalada markay socotay, wax rasmi ah oo maanta qof lagu sheegi kara wuxuu wadaadku wuxuu ku jawaabay kuma islaamina madhi, wuu ku islaamina madhi, ila alaana war lagama hayo. Saasuu u wareegeystay. Laa ilaha illa Allahu lafdi keli lama rabo, macnaa la raba, kan wey, kan wey, kan wey.
Feelsimaa kelimadu. Alimaam Qaadi Ciyaad muxuu leeyahay kelimadan? Wuxuu leeyahay xadiiskii wuxuu sharxayay umirtu uqaatil annaas, wuxuu yidhi kelimadan wuxuu dhahay waa tacbiir can ijaabati ila aliimaan. Ruuxa inuu iimaankii ajiibo bay waxay u tahay tacbiir ka tahay. Kelima maxay leelahay? Feelsimiya maantona waa kala wadaa, macnihina si gaar buu sheegaya, lafdigana si gaara. Waxay isaga khaldan marka ixtiraas kaga jiraan qof laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ila islaam sheeganaya, dhanka kalena gaalnimo ku jira. Waxay kala saari laayihiin ruux daahirkiisa islaamnimo ka muuqato oo shahaadanaya, dukanaya, haddana wax khilaafsan aan lagu ogeyn oo isaga khaldanta. Ayib, marka jawaabta markaan soo laabto, sidoo kale islaam diinan ahayn maalan qofba murtadiintu waa laba. Dadku markay ridoobaan waa laba. Wala islaamka dhan uu ka guuraa, wuxuu u guuraa yahuudiya ama buudiyo ama nasraaniyo ama diin kale. Islaamku dhan uu kuu daynaya, haasuu ku leeyahay. Midna waxa weeye gaalnimo ku dhacay, laakiin weli islaamka ku sheegan, koofiyaduu sitaa. Dadka waa labadaas. Ayib, marka wuxuu yidhi qofka marka Ilaahay khayrkii caabudo haddana islaam sheegta, ama Soomaali ha noqdo ama cid kale ha noqotee, farqi uma le asaga. Laba arrimood mid kama baxno, laba arrimood mid un wey. Kow, ima anahu aslama wawaxad allaha uma rajaca ila ashirki alakbari fasaara murtadan can alislaam, dukhuuli fi diin alislaam. Diin islaam weligood inaysan urin oysan gelin, waxay ka shabaxaan gaalada asliyiinta ah. War inaan diin islaam weligii arkin see murtad ku noqday? La waxaa isku ogeyn murtad inuu yahay qadcu lislaam, ardida inay tahay waxaan isqabanayno, laakiin siyaasaddan idiin sheegay baa meesha taalla. Marka wuxuu yidhi laakiin fayajibu awalan tacliimu, hadalkii uu soo noqday, in marka hore diinta islaamka la baro, kadibna la dilo bacda atacriifi walbayaan la dilo idaa asara cala alkufri weeye. Mowqifka marka dhexdhexaadka ah oo aan idiin sheego yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiilan, waa inta ay shacab yihiin oo dadka ku dhex jiraan. Wadaada maxaan samaynaynaa haddaan awood helno? Asaa sheegaya haddana mar labaad, haddaan awood u helno maxaan fali doonaa? Waxaan falaynaa wey. Mar kale uu ka hadlay. Intaana ka gudba hadalkaa hadda aan soo guuriy, wuxuu ku qoran yahay risaaladan ii sheegay Xarakatu Shabaab calaa Mifraqi Dariiq, safxada 19. Kii horena marjiciisa ma sheegin baan filaya, isaguna waa safxada risaaladan idiin sheegay 22. Wuxuu yidhi markaa lawood loo helo risaaladiisa idaaxaadka la yidhahdo xawla zajri bilhajraan, idaaxaat xawla zajri bilhajraan waa risaalada dadka lagu gumaysto wey. Masalada la yidhahda hajraan iyo goysmada hore baan ugu soo hadlay, hadda waxba ku noqon maye, waa risaalada dadka lagu gumaysto weeye. Isqabanaysaa jaf anoo lima goynaya markaasaan leeyahay anoo si fiican baa ku kala tagay. Way ogyihiin ayaga laftirkooda waa fadhiyaan, weliba raggooda howlwadeenadaan oo ka mid a kuwa weyn maha, kuwa dhexdhexe, martabada dhexe. Raggaa waxa weeye manaabirta iyo ka hadla iyo waxa weeye khudbadaha iyo casharada iyo duruusta iyo tandiimka wax ka wada, si nabada ku kala tagnay. Marka ii caddaato waxaan inay meeshay u socdaan la garan karin, asbaabaha ugu kalifay iyo kulli oo dhanba waxa weeye horaan ugu soo hadlay, waxba ku noqon mayo. Marka laakiin dadba waxaa jira ay hoos ka xariiqeen rag badan, qaarkood inta xanaaqab rasaa'il qoreen jamaacadana gaala tahay waa laga filaa, waa isqabteen ma ogtahay, laakiin aan si nabad aan ku kala tagin. Waxaan sheegayana waa wax macluumaad xaqiiqa maraajicda aan idin siinayo. Ayib, marka wuxuu yidhi wain kaana lilislaami quwatun wa suldaan, islaamku hadduu leeyahay awood iyo suldaan, tala hadduu leeyahay, wayu islaamin huwa? Islaamku haddaba awood waa leeyahay, meelo badan buu islaamku awood ku leeyahay. Ilaahay diinkiisa iyo sharcigiisa iyo cadaaladii iyo waxa weeye xuduuddii meelo badan ka socotaa, wax loo diyaariyo waxaasoo dhan laa kuma arkaan. Islaam waa iyaga, xitaa kuma dhahayaan muslimiin, islaamkii baa lagu leeyahay. Maanta haddii axad jamaacada ka mid aad u yeerto adoo fardi jamaacada ka mid ah Nigo waxa asaasiyaadka iyo jamaacada isugu timid waxoogaa anu shubha ka muujiso, waxaa lagu leeyahay afillaahi shakun, Ilaahay rasuulkiisa maa ka shakisaa lagu leeyahay. Maxaa iska galay Ilaahay iyo rasuulkiisa jamaaca yaro masaakiina meeshaan degan? Alislaamu awsacu min hada. Maxaa iska galay Ilaahay rasuulkiisa iyo mabaadi alasaasiya diiniya? Usuushaan idin sheegaya nin ka shakiyey baa laydinka dhigay. Marka islaamki soo ma jeed, fain kaana lilislaam, xataa maaha liljamaca alislaamiya, ma aha liljamaca almuslima, ma aha liljamacati kada. Anagu magacaan u bixina ragga iyaga hadda gadaashii dambe ka soo baxay magac gaar aan u bixinay, muxuu yahay? Jamacat almaxamuudiya, reer Maxamuud. Magac saxan soo maaha? Reer Maxamuud weeye, cid kale wax lagama maqlo. Maanta waxa weeye kooda Dubay jooga ama Sacuudiga jooga ama Nairobi jooga ama geeska Soomaaliya Beled Xaawo jooga ama Qardho jooga, caawa meel walbo aad ku hoyato canjaladiisa la shida, laa yusmacu gayruha. Weliba canjal fiican hadduu yahay maxaa kaa dhibaya? Canjal tafsiir oo 96-dii meelaha la duubay, sideedii waxay tahay ma garanaye, raadigii wareegan jiray lagu duubay baa lagugu sii dayn masaajidka, shuush microphone waa laga sii daynaya, waa ugu sii daraa moogta adiga neerfa kugu dhahay. Wadaadka markuu aayadda lafdiga dul taagan yahay waad fahmi keliya, inta kale wuxuu sheegay ma fahmaysa. Waxaan dhihi jirnay walba nagu khasabteen inaan wadaadka aan mar walba dhegaysanee, walba aalaadka casriga iyo tiknolojiyadan la gaaray noogu duuba, tiknolojiyada casriga ah ee fasiixa ah xitaa noogu duuba. Nag warrag xoogaa isagana wax u bilaabaa meelo kale wax ka soo bilowdeen ay wax u bilaabihiinna waa joogaa, aysan badnaanaynin xataa ha noo akhriyaan maya. Qof walba xataa waa lagula xisaabtamaya. Meesha hadday degan yihiin waa xaruntooda dhexe isku xirta meel walba. Inta badanna waxay u shaqo tagaan Bakaaro. Caawa hadda soo daawa lagu xisaabtamay tafsiirkaas. Ninka maciisha u raadsaday maya, nin nolol raadsaday, ilmo iyo guri iyo hawl iyo ku xiriirta. Xamar waa taqaan, waddada iska xirna deerta qaraxaa dhici ma soo gaari karaa candaladii maqribka laga shidaa masjidkii Mubaarak loo yaqaana meesha ku yaal ya maya, xisaab waa lagula xisaabtamaya. Marka maadaama wadaadkii un mooya dhag kaleba aysan lahayn, waxaan nidhi reer Maxamuud iga dhaha. Intaan kaga gudbo. Marka wuxuu yidhi fain kaana lilislaami quwatun wasuldaan fainahum yuqtaluuna bacda alistitaab. Waa la laynayaa buu yidhi marka tooba la weydiiyey kadib. Hadalkan soo socda dhegayso. Walaa farqa fi dalika bayna alrijaali waannisaa. Rag iyo dumar isku sibaa loo dilayaa buu leeyahay. Weli ma aragteen? Ya tacaamulka waa burburaya xilliga haddii la gaaro. Waxoogaa waxa la baray iyo ha lala dhaqmo, waxa laga gato, waxna hala siiyo iyo howlaha way dhammaadeen. War haddii xataa islaamkii saxda matalin aad leedihiin, meel dumar lagu dilay miyaad aragteen? Xad lagu dhacay riddo ka weyn miyaa jiro? Banu Xaniifa haweenkooda Abubakar muxuu ku sameeyey? Nimankii Dulayxat ibnu Khuwaylid al-Asadi, reer Bani Asad iyo Bani Fazaara iyo Banu Sulaym iyo qabaa'ilkii faraha badnaa ee xuruub ridda Khaalid bin Waliid soo afjaray, haweenkooda ma laayay? Soo Khaalid ninkii guursaday Umu Tamiim imraatu Malik bin Nuwayra soo maaha? Maalik bin Nuwayra gaalnimo Khaalid isagu u dilay, markii dambe inkastoo lasku qabtay haweentiisuu guursaday. Wayna wada joogaan, iyagoo wada jooga la soo qabtay ee xisaabtay ah. Banu Xaniifa waa la yaqaanaa. Cali ibn Abi Taalib wiilkiisa Moxamed ibn Alxanafiya yaa dhalay? Yaa loogu magac daray? Gabarina Banu Xaniifa raggii sheegay haweenkii sabaayaadka la soo qabtay ka mid ah dhashay. Masale fiqa culamada ka doodaan way Xanafiya la sheegaa inay qabaan inaan la kala qaadaynin, weliba iyagoo intooda qaangaarka ay ku egyihiin. Asagoo qaangaar xataa ma dhaafay, waa soo wada iga dhagayso. Walaa farqa fi dalika bayna alrijaali waannisa, rag iyo dumar farqi male, isku sibaa loo dilay. Kow, wa bayna ashuyuukhi waashubbaani, Oday iyo dhallinyaro isku sibaa loo dilayaa. Odayga 90 jirka cutushka meelaha socda iyo ninka dhallinyarada ah daacalaska waxa weeye isku sibaa loo dilay. Kaaga sii daran wuxuu yidhi wal asixaa'i walmardaa, kuwa caafimaad qaba iyo kuwa jiran isku sibaa loo dilaya. War baa idin sugaya, war baa idin sugaya. Ninka sariirta saaran ee dukujirka ah ee xanuunsana Digfeer imanaha laga keenay iyo ninka caafimaad qaba hee isku sibaa loo dilayaa. Diinka qaba kee u ah? Weli miyaad maqasheen diin gaal iyo diin Islaam? Weli baan maqlay. Nimankii Asaariqa la dhihi jiray aan ku maqlay iyo Shabiib raggiisii Ghazaala haweentii la dhihi jiray Xajaaj ibn Yuusuf ka yaabisay oo waxaan ku maqli jiray inay xataa uurka caloosha ku jira ay soo jeexi jireen. Intay ku kaaftoomi waayeen qof bannaan joogo wuxuu doonaba ha noqdee baa xataa haweenka uurka iysan waxay ku dhaafeen caloosha la jeexi, cunuga markaasaa la dilay. Adana Sheekh Maxamuud soo ma abtirsan marka abtir buu helay soo maa dayib. Inkastoo anigu nimankaana khawaarijiyan aaminsanay, khawaarij warkeedu wax walbay sameeyaan daacad bay ka ahayd, laakiin nimankan xadgudub iyo been bay ka tahay. Welidaa qaraayin badan markaan aruur nimankaan zanaadiqan yihiin aan qabaani. Afraadda jamaacadii markii loo degay howlo kale ha ii dambeeyaan, si guudka manhajiyan ee ragga wado zandaqa inay ku jirtaan waa arkaa hawl khawaariji hadhaha ii dhig ahlulbidac ay ahaayeen. Ayib, marka xukunkooda awood loo helana ayaguna sidaas waa la yeelayaa. Marka asalkii ku saabsan gaalnimada Soomaaliya ay ku jirta ma gaalnimo asal ah mise waa farac, iyo wuxuu ka yidhi halkaasaan kaga gudbo. Wuxuu u gudbay su-aashii labaad oo ah hadday murtadiin yihiin famataa kaanat iriddatu? So su-aal labaad ma ahayn Sheekh, magaalahaas yihiin mise waa murtadiin? Haddayse murtadiin yihiin hee magaalahaas aan dhehe goormay riddada dhacday bitaxdiid? Waa qodobka labaad. Qodobkaas uu gudbay. Wuxuu yidhi ama fi ljawaabi can zamani riddati somaaliyiina almushrikiin, Soomaalida mushrikiinta ilah khayrkii caabudo sida isaga u dhigaye, riddadooda marka laga hadlayo goormay ridoobeen, fa aquulu waxaan leeyahay buu yidhi hada yaxtaaju ilaa baxthin taariikhiyin daqiiq. Waxay u baahan tahay buu yidhi in baaritaan taariikhiga weliba daqiiq oon waxba ka tegin lagu sameeyo. Ayib, walaysa lihadihi almandiqati, mandiqadan geeska Afrika ardulhijratayn loo yaqaanay, ma laha buu yidhi dawaawiinun taariikhiyatun musalsala, diiwaan taariikhiga musalsala calaa xawaadith asiniin, sanad walba wixii dhacaya lagu sijilo ma jira buu yidhi. Kama yuujadu dalika liakthar aqdaari alcaalam, sida caalamka intiisa kale, Ciraaq marka laga hadlayo, Sham laga hadlayo, waxa weeye Xijaaz laga hadlayo, Andalus, Spain hadda dhulkan loo bixiyey, muslimiintu waxay leeyihiin taariikh musajal. Isaga wuxuu yidhi mandiqadan aan joogno taariikh sidaasoo kale oo musajal ah ma laha. See loo gaalaysiiyey haddaynan laga haynin? Haddaanan la haynin taariikh saxa oo sheegaysa goortay ridoobeen, see ku gaaloobeen? Hadalkaas isana wuxuu ku qoran yahay risaalada in sheegay Huwiyatun Islaamiyatun Asiila ama Xarakatu Shabaab cala Mafraq Tariiq, safxada 22. Mar kale wuxuu yidhi qadiyadaasoo ka hadlaya waidaa habata ana hadihi daar, wuxuu yidhi waidaa habata ana hadihi almandiqati kaanat fi yowmi min alayaami daaran lilislaam, mar hadday sugnaatay buu yidhi daartan Soomaaliya iyo keyrkeed iyo geeska Afrika aan joogno maalin maalmaha ka mid ah inay daar Islaam ahaan jirtay, hadday sugnaatay buu yidhi, isaga waa sugaya, annaguna waan la qabnaa. Weliba wuxuu ka soo guurinayaa inay dad muslimiina toosan, ahludiina, ahlu khayra, weliba imaaraad islaamiga inay dhulkan ka jiri jireen. Wuxuu ka soo guurinaya culamo waaweyn oo muslimiin. Ibnu Xajar baa ka mid raguu ka soo guuriyey, Maqriisi baa ka mid, Ibnu Khulduun baa ka mid, Qalaqshandi baa ka mid. Rag culamo uu ka soo guuriyey in daartan daar Islaam ahaan jirtay, dad muslimiin oo ka jihaada cadowgii iyo nasaarada la dagaalamay ay joogi jireen.
Weliba ragga culimo waaweyna ka soo baxday dhulkan aa ujeedaan. Waxaa ka mid ah Fakhrudiin Azaylaci, saaxibu kitaabi, maya, ma aha, nin kale wey, Tabyiin Alxaqaa'iq Bisharxi Kanzi Daqaa'iq, ninka iskale wey Zaylac dabadala wuu ka soo baxay. Culimo waaweyn oo weliba Ibn Xajar iyo keyrkii ay ictimaadeen kutubta qoreen baa halkan ka soo baxay. Waxaa ka mid ah Jamaaludiin Azaylaci, kii hore Fakhrudiin buu ahaa, laakiin Zaylac baa ka sameeyey oo asaga waa ninka iskale Nasbu Raaya fi Takhriiji Axaadiis Alhidaaya, qarnigii toddobaad ilaa qarnigii sideedaad bilowgiisay bay u dhexeeyey. Dadka soo maray Geeska Afrika waxaa ka mid ah dad mu'arikhiintu markay ka hadlayaan ay yidhahdaan: "Lam tasbiqhum alcarabu ila fi nasab." Carab wax kale kagama aysan horumarin ilaa in nasab la sheegi lahayba mooye. Nasab muxuu qabtaa? Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka carab inay nasab un ku faan lahaydba mooye, xagga wanaagga iyo istiqaamada iyo diinka marka la fiiriyo, dad ayna carab waxba ka liidin maa soo mariba ay culimada leeyihiin. Waxaa ka mid ah ragga ninkii weynaa mujaahidka caalimka ii sheeg, Axmed Alghaasi, carabiga loo qoro laakiin Axmed Gurey aad u taqaanaan. Qaryada qarya noocaas inay ahayd asal ahaan asaga wuu qabaa, annagana waa la qabnaa, laakiin xaggee ku kala gudnay? Sheekh, goormay ridoowday qaryadii tii ahayd? Maxaase loo waayey taa culimmada sheegtay inaan dad muslimiin joogi jireen inay ridoobeen? Culimo sheegtay maxaa loo waayey? Hal sheekh oo u ictimaaday inay ridoobeen ma jiro, sooma guurin. Kitaabku waa ninkii raba siin karaa. Hal sheekh sooma guurin. Asaa wax isku aadaadistay, xukun buu ka laazimiyey. Hawshaan idiin sheegay, mudacigii, bayinadii, hee xaakimkii go'aanka gaaraya, kulli oo dhan waa asaga. Khasamka kula doodaya waa asaga, xaakimkii waa asaga. War adiga meel u bixi bal. Wartaaba waxaad u baahatay inaad culamo cuskutee, tan maxaa culamo u cuskun weyey? Ila wuxuu og yahay, wuxuu ku cuskun waayey cid la qabtaa inaysan jirin. Culamadu way joogaane, cid asaga ku raacsan inaysan jirin buu og yahay. Ayib, almuhim wuxuu yidhi markaa haddii daar islaamina tahay fii yowmin min alayaam ay sugnaatay, wa habata haddana ay sugnaatay, waa halkan ku qalleexanayna isagii annaga, annaha taxawalat ilaa daari kufrin tuxkamu bilqawaaniini alwadciya, inay isu beddesho daar gaalo lagu xukumo qawaaniinta wadciga ah. Ma wada qabtaan in qawaaniin idinku xukumo? Haye, bal qawaaniinta reer galbeed iyo Hay'at Lumam Almutaxida iyo teeda maxalliga ah iyo tan guud isu geegey, ma qabtaan? Maamada o dhan aa wada mise daa'ifo gaaraa wadata? Afraada noo wadata, afraadana waxa weeye axkaam gaaray noo qaadan doonaa, laakiin si guud ummadda muslimka Geeska Afrikan deganaya asa adiga laftirkaada soo guurisay maxay ku gaaloobeen? Waa hawshaan uu sheegay, wax kale ma jiro. Marka wuxuu dhahay inay isu bedesho bidaaran taxawalat ilaa daari kufri tuxkamu bilqawaaniin alwadciya, isu bedesho, ayaduna way sugantaa buu ku leeyahay, asaa sugaya. Tii hore inuu sugay culimadu u ictimaatan, laakiin waxba ma sheegin. Midda annagu marka waa kaaga gudisana, waa kaa leexanay, asalkii baan annagu ku dhaqmayn, halkaasaan taaganay. Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Mar haddii baan isku raacsannahay inay asal muslimiin ahaayeen, shaki iyo ayadii baa tiri magu baxayan ya wax jira maaha. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi: wain lam yucraf macrifatan daqiiqatan الزمن الذي وقعت فيه الردة لقلة المعلومات التاريخية الدقيقة. Wuxuu leeyahay ma aqaanay xilliga dhacday, haddana waa gaalo. Wuxuu ku yidhi inkastoo aan la aqoonin buu yidhi, weliba macrifo daqiiqa aan laga haynin الزمن الذي وقعت فيه الردة, goorta riddada dhacda lama yaqaano buu yidhi. Ilaahay baa idinku dhaariyey, insaaf baa la rabaaye, waad ridooday, war goormaa ridooda lama yaqaano, ma suuragelay? Qabaa'ilkaan idiin sheegay xuruub ridda lagula dagaalamay, qabiil walba goortay islaamtay iyo goortay soo noqoto lama yaqaan. Ya gooray ridoobeen. Kitaab Mukhtasar Siirat Alimaam iyo Ibnu Hishaamka kulli oo dhan fiiriya. Siirat Alimaam Maxamed bin Cadaan u jeedaa, riddatu Bani Xaniifa, riddatu Bani Sulaym, riddatu Ghadafaan, riddatu kada, riddatu kada. Markii laga awood badanay inay soo noqdeen xaqiiqa waa la yaqaana. Nimanka Abubakar shuruudda u dhigow lahaa laba kala doorta: xarbun mujliya Wa silmun mukhziy, labada kala doortu lahaa. Markay soo noqdaan ay tooba keenaan cabaadaan, wuxuu lahaa dagaal idiin qaxiyo iyo heshiis idiin hoojiyo, labada kala doortu dhihi jiray. Gooray ridoobeenna waa la yaqaanaa, gooray soo noqdeenna waa la yaqaanaa. See ku suuragele way ridoobeen? Anaa idhi kow, wax yirin lama hayo hortay. Laba, sabankay dhacdan lama yaqaano. Isqaban Ilaahay ku dhan isma qabanayso. Ayib, marka qodobka waxaan rabaa markaa inaan wax yar raaciyo. Asal markaan ka hadlayno annagu mujtamaca Soomaaliyeed ee khayrkiiba, si guud marka la fiiriyo, waxaan aaminsanahay inay dad muslimiin yihiin. Inay muslimiin yihiinna laba daliil baa isugu tagay, afraad gaara xagga nool. Si guud asalka marka laga asal muxuu yahay? Ayib, laba daliil baa isugu tagay inay muslimiin yihiin. Kow, alaslu fi lbashariyati waa altawxiid walislaam, asalkii hore. Ayadii fi suurat alacraaf isoo qaba, Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala: alastu birabbikum? Ayaddii wa akhada rabbuka, bini aadamka in ballan laga qaaday, maxay yidhahdeen? Alastu birabbikum, soo rabbigiin maayo? Qaaluu, maxay yidhahdeen? Bala. Labo, fi suurati Ruum Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala: faaqim wajhaka lidiina xaniifa fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Diinkaa lagu leeyahay wejigaada ku toosi maxaa laga wadaa? Waa fitradii Ilaahay dadka ku abuuray, laa tabdiila likhalqi illah. Laba aayad ma haysataa? Dhowr xadiis ku darso. Nabi wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fitra lagu dhalaa. Ka hadlamin markuu qaan gaaro, mukallaf noqdo, aabayaashii markaa diinkay wateen, hadday yahuudiye ahayd, haddii uu ka leexanaya saa u taalla. Laakiin asalkan ka hadlayna muxuu yahay? Waa qabla albuluuq. Ayib, marka kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Xadiiskii iisoo qabaasan fi saxiixi Muslim: inii khalaqtu cibaadii xunafaa fajtalathum ashayaadiinu can diinihim. Addoommadeyda waxaan abuuray buu yidhi xunafaa, ay maa'iliina can ashirki waalkufri ila altawxiidi walikhlaas, sidaasaa lagu abuuray. Dabeedna kufriga kusoo dirsi oo ah fajtalathum ashayaadiinu can diinihim. Alimaam Ibn Xasm caleyhi raxmat ullah kitaabkiisa Muxallaa wuxuu leeyahay mujalladka 14aad, safxada 366: wannaasu kulluhum maxmuuluuna cala alislaam. Dadku wuxuu yidhi asal islaamnimo, xataa yasixa min axadin minhum kufr, ilaa qof walba ayaga ka mid ah si gaara looga xaqiijiyo ama ugu sugnaado gaalnimo. Xataa ma jiro wax yidhahdo kufr biqiyaas. Maalan daartaana daar gaala maalan, waxay joogana waa gaalo, ma jiro. Haddii la yidhahdo tusaale, ciyaadan billahi, qaryadan ceelasha waxaa ku badan zinada, haddii la yidhahdo tusaale ahaan, macnaheedu ma waxaa weeye qof kasta ceelash ka yimaado waa zani? Ma laazimaya? Fardiga annagu waxaan kula xisaabinaynaa un goorta asaga shakhsiyan ay ku xaqiiqowdo ficilka asaga ah, ima biiqraar wa ima bibayin. Haddii la yidhahdo qaryadan waxaa ku baahay shirki iyo gaalnimo, macnaheedu ma waxaa weeye qof kastoo ka yimaado waa mushrik? May, ilaa uu ruuxu ku sugnaado, xataa yahbuta ashirku bishaks uu sugnaado wey. Taasuu marka qadiyadaas Ibn Xasm ka hadlaya, xataa yasixa min axadin minhum kufrun, ilaa qof walba ayay ka mid ah gaalnimo ay ka sugnaato buu leeyahay, ka ansax. Taa marka waa daliilka koowaad oo ah alaslu fi lbashariyati waa asal waa tawxiid waliimaan. Kow, halkaa dhigo. Daliilka labaad waxaa weeye waa daliil daahir ah. Waxaa asal ah qofka wixii ka muuqdo in lagula dhaqmo. Waxay asal ahaan qofka ruuxa asaga ka muuqdo in lagula dhaqmo. Hadday islaamnimo iyo diin iyo khayr tahayna, wax khilaafsan aan lagu ogeyn in loo tixgeliyo. Qodobkan waan ka hadli doonaa, masalatu diyaar iyo howladan u gudbi doonaa, in loo tixgeliyo. Ayib, haddii gaalnimada calaamaadkeeda ay daahir yihiinna, ay ka muuqdaanna, ayaga loo qabanayo.
Idan qofka wixii ka muuqda in lagula dhaqmo waa asal asagana daahira. Labada asal isu geeyo, labada asal marka la isu geeyo maxaa kaaga soo baxaya? Asalkii oo ah albashariya atawxiid walislaam iyo isagoo haddaba markhaatidiisii wata isu geeyo, waxaa kaaga soo baxay inuu ruuxa muslim yahay. Daar wax shaqa iyo shuqul inay isku lahayn waa u tegi doonaa, ama xukunka yartaa qaatan, daar islaam ha qaadato ama kufa qaadato, laakiin wax shaqa iyo shuqula ruux shacaira ka muuqata daar inaysan isku lahayn waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobkaas markaa isaguna intaasaan aan kaga gudbo. Waa qodobkii ahaa goorta ay dhacday riddada hadday murtadiin yihiin. Waxaan idiin soo sheegay inuu sugi waayey goorta bitaxdiid riddada ay dhacday, haddana uu gaalaysiinayo. Wax manaad sharciga looma hayo oo wakhtiga dhacda lama hayo, haddana waa gaal uu leeyahay. Taa haddii inta aan kaga gudbo, waxaan rabaa masalada kale inaan gudbo. Waxay noqonaysaa masaladii saddexaad ama qodobkii saddexaad bay noqonaysaa. Masaladan waa masalatu diyaar, kama gaari doona, laakiin wixii aan ka gaaro unbaa markaa tilmaami doona. Masalatu diyaar waxaad ogtihiin masala dhib badan weeye, waana masala fiqhi ah takhtalifu fiihi alandaar, aragtida culimmadu ay ku kala duwan tahay. Asalkeeda masalada qur-aanka iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ishaaraad ku jira laga fahmaya. Amaa waxay daartu daar gaala ku noqotaa, maxayse ku noqotaa daar islaam marka laga hadlayo, waa masale ijtihaadi ah, culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Wadaadka marka asaga aaraadu ka qaba masalada iyo waxa weeye wixii uu ka laasimiyey. Intaana u gudbina, waxaan rabaa wax yar aqwaasha culimmada kuwa ugu mashhuursana fi diyaar inaan idin dulmaro. Haddaan ka bilaabo madhab alxanafiya, waxay leeyihiin ayagu ana daar alislaami ismun lilmawdici aladi yakunu fiihi yakunu taxta yadi lmuslimiina. Daar islaam haddaad maqasho waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen waa makaan magicii, makaankaasoo haddana hoos yimaado taxta yadi lmuslimiin, muslimiin gacantooda ku jira, muslimiinta haystaan wey. Wa calaamatu dalikana waxaa weeye buu yidhahdeen an ya'mana almuslimuuna fiiha, inay muslimiinta ku nabadgelayaan. Calaamad waxaa u ah inay daaru islaam tahay inay muslimiinta ku nabadgelayaan. Haddaysan muslimiinta ku nabadgelaynin, kii aadaba la raamsanayo, waxaan leenahay calaa ra'yi alxanafiya markii la fiiriyo daarulkufri wey. Waxaad ugu laaban kartaan sharxu siyar alkabiir, mujalladka saddexaad, safxada 81. Ayib, waa madhabka xanafiyada. Madhabka labaad waa madhabka maalikiya. Waxay leeyihiin ana daar alislaam hiya alatii tujra fiiha axkaamu lislaam aw tajri fiiha axkaamu lislaam wey. Waa daarta axkaamta islaamku ay ka socoto, daarta axkaamta islaamku ay ka socoto oo waxaa la yihahdaa daarulislaam. Ayagoo calaamad gaar uma yeelin. Waxaa loogu laaban karaa madhabka maalikiya isaguna muraajacadiisa cidii rabto almuqadamaat almumahadaat, mujalladka labaad, safxada 270 maya 85 cafwan. Sidoo kale Bulqat Saalik liaqrab almasaalik, mujalladka labaad, safxada 167. Laga maraynaa laba madhaba maraynaa, inta mashhuurkun baa soo guurin doonaa insha Allah, waqtiga iska kooban dartii. Madhabu shaaficiya oo Soomaaliya ay u badan tahay, madhabkay u badan tahay weeye, waxay leeyihiin ana daar alislaami ma kaanat taxta istilaa'i ra'iisi dowlati alislaamiya. Daartu waxaa daaru islaam laga ahaa bay yidhahdeen inta ra'iiska ama madaxweynaha dowladda muslimiintu ay gacantiisa ku jirto. Waxay yidhahdeen wain lam yakun fiiha muslim, hal ruuxoo muslim iisan joogin. Mar haddiiba muslimiintu ay maamulaan talada madaxweynaheenna kan kama wadaya, yani si qaldan lii fahmi, madaxweynaha muslimiintan ka wada.
Meelo kala galaan filaya, cafwan. Waxaan uga jeedaa Muslim biyuusa joogin bay yidhahdeen. Mar haddii daarta annagu aan haysanno, xukunkeena uu ka socdo, awooddeenana ay tahay midda saydaraynaysa, muslim bayuusan joogin hee, waxa weeye waa daaru islaam bay leeyihiin. Sidii waxa weeye ii sheeg Khaybar oo kale maalan, saxaabadii muslimiintu markay nabiga alayhi slat slam markay furteen, waa laga soo laabtay, sulxi baa lala galay, sooma ahayn? Maxay noqotay? Daaru islaam. Wax muslim oo degan hadda inta aan ogahay ma xasuusti. Dad maamulo oo loo diri jiray sanadkaas sida Cabdullahi ibn Rawax oo kale waan ogahay, laakiin inay jiraanna way iska dhici kartaa. Laakiin aqlabkeeda maxay ahaayeen? Waa dad yahuud ah. Haddana isaga min a'immati shaaficiya wuxuu leeyahay: laysa min shardi daari lislaam an yakuuna fiiha muslimuun. Daar islam marka laga hadlayo, shuruudda lagama wafiiriyo, shuruuddeedana maba ahaba inay muslimiin degan yihiin ama muslimiin joogaan, shardi maaha buu leeyahay. Lawani shaaficiya madhabkii shaaficiyu wataa. Bal yakfi kownuha fi yadi limaami wa islaamihi, waxaa ku filan keliya in imaamka muslimiinta gacantiisa ku jirta iyo imaamkana waa inuu muslim yahay. Fii yadi limaami muxuu raaciyey? Wa islaamihi baa u shardi ah. Ayib, markaasuu yidhi: fadaaru tuctabaru daaru lislaam, daartu waxaa loo tixgeliyaa ama loo fiiriyaa ama ay noqonaysaa daaru lislaam walow kaana jamiicu sukaaniha min ahli dim, dadka degan kulligood ha noqdaan hadday doonayaan dad ahlu dima oo yahuud ah oo jizya ama nasaaraha jizya laga qaado ha noqdaan hadday doonayaan, maadaama alxukmu wasiyaadatu wa tadbiiqu alaxkaami fiiha lilmuslimiin. Mar haddiiba xukunka iyo hogaanka iyo waxa weeye axkaamta la dabaqaya ay muslimiintu leeyihiin fiiha, ay fi hadihi daari weeye daartaa, walow kaana jamiicu sukaaniha ha noqdaan min ahli dimmati hadday doontee, waa daar islaam bay leeyihiin. Waxaan u gudbaa madhab alxanaabila, waa madhabkii afaraad. Madhabka wuxuu leeyahay daar waxaa loo jeedaa addaaru alatii nazalaha almuslimuun. Meesha marka shaaficiyi iyo xanaabilo waa kala duwan yihiin, soo ma jeed? Ayagu waxay yidhahdeen wain lam yakun fiiha muslim, soo ma lahayn? Kuwan waxay ka bilaabeen waa miday muslimiinta degan yihiin. Calaa ra'yina marka la fiiriyo Soomaaliya dad muslimiina degan si guud, sax? Maxay noqonaysaa marka? Daar islaam, soo maa? Masalada dheer waa ra'yigan qaba iyo waxaa kuma sii mashquulaya, laakiin inaan sida amaanada waxaan rabaa inaan aqwaasha culimada idiin soo guuriyo, ra'yigu asaga qaban aan dib ka caddeeyo. Ayib, waxay yidhahdeen marka alatii nazalaha almuslimuun waa midda muslimiinta degan yihiin wey, wajarat calayha axkaamu lislaami, axkaamta islaamkuna ay ka socoto. Wamaa lam tujra calayha axkaamu lislaami, wixii axkaam islaam ka soconin, lam takun daara islaamin, daar islaam ma noqonaysa bay yidhahdeen. Wain laasaqa, haba ku dheganaata daar islaam hadday doonayso, daar islaam dirisba hala ahaata hadday doonaysee, waxa weeye waxba ictibaar male bay leeyihin ayagu. Waa in axkaamta muslimiinta ka socota, dad muslimiin ay degan yihiin, saas ayagu qabaan. Waxaa loogu laaban karayaa axkaamu ahli dhimma ayaa isaguna ra'yiga loogu laaban karaya. Madhabka u dambeeya waa madhabu daahiriya, ragga taqaanaa Ibnu Xasmi iyo keyrkii waa daahiriya. Waxay leeyihin ayagu biannaha addaaru allatii tagallaba calayha asultatu alislaamiya, waa daarta ay ka qaalib noqoto ama ay ka saramarto awoodda muslimiinta, awoodda muslimiintu ay ka saramarto weeye. Wa iqaamat alxuduudi ta'tii tabacan bisuldati, xuduudda fulinteedana iyo ogideedana waxay taabic u tahay hee suldadaas. Suldadu hadday isbedesho, suldo gaala qabsato, axkaamtee fulis? Axkaam alkufri. Marka ayagu waxay leeyihiin waa daarta muslimiintu qabsadaa, axkaamna waxa weye idaab iska imaanaysaba. Maxallaha loogu laaban karayaa mujalladka 13aad ee safxada 144. Intaasa marka ku ekeynayaa waxa weeye madhabka ii sheeg madaahibta culimada ee ku jira addiyaar. Laakiin waxaan rabaa aaraa isagu uu qabo inaan soo guuriya, aaraada aad dhegaysateen aad barbar dhigtaan. Waxaa kaloo meesha ku jira mulaaxado mudan ama in la baraarujiyo mudan. Culama muslimiintu si kasta Ay ugu kala afkaar duwan yihiin masalatu diyaar, waxay isku waafaqsan yihiin fardiga haddiiba sumad iyo shacaa'ir ay ka muuqato daar inuusan shaqo ku lahayn. Waa soo guuri doona, wuu tegi doonaa insha Allah. Goormay noqotaa daarulkufri, daarul islaam? Magacay qaadanaysaa ha ku kala duwanaadaan, laakiin fardiga goormuu daarta raacaya? Waxay leeyihiin waa marka sumad loo waayo. Waana u tagi doonaa aqwaashooda biidni illahi tacaala. Muxaadaradu marka way dheeraatay, waxaa laga yaabaa dad badan oo meelo dheerdheer ka yimid ama Muqdisho ka yimid ogaada inay jiraan. Maanta waxaan rabaa halkaa inaan ku istaago. Waxay noo ballanaa fadhiga dambe iyo jumcaha dambe biidn illahi tacaala, haddii wax qadar aysan soo kordhin xilligan oo kale hay wax isbedelaanna waa un la soo iclaamin doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi atawfiiq.